Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Jimcaha 29-ka bisha Nofembar sanadka 2024 oo ku beegan 27-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: dagaaladii ka socday gobolka Xalab ee waddanka Siiriya ayaa lagu soo warramaya inay xoogaysteen. Xoogaga mucaaradka Bashaar al Asad ayaa qabsaday inta badan deegaanada ku yaal daafaha magaalada Xalab ee xarunta gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dagaalkii Xisbullah iyo Israa'iil u dhexeeyey oo laga cabsi qabo in uu dib u bilowdo. Haddaba maxaa cusub, maxaase soo kordhay? Xog baan idiin haynaa. Israa'iil oo duqimo ka wada Marinka Gaza, waxaa lagu soo warramayaa in dhimashadii dhaawac hor leh ay ka dhalatay duqayntan. Sidoo kale wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa waxaa lagu eedeeyey inay hor istaagayaan in loo gurmado dadka dhaawaca. Sarkaal ka tirsan ciidanka Israa'iilna waxa uu sheegayaa inay ballaarinayaan howlgalka ay ka wadaan waqooyiga Marinka Gaza. Dal kale oo ka mid ah waddamada Geeska Afrika ayaa saakay joojiyey wada shaqayntii iyo iskaashiga dhanka militariga ee Faransiiska ay la lahaayeen. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo galbeedka qaaradda Afrika uu ka socdo kacdoon Faransiis diid ah. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa saakay booqasho ku tegey magaalada Pyongyang ee caasimadda Kuuriyada Waqooyi, xilli labada waddan iskaashigooda uu kordhayo. Shiinaha iyo Ruushka ayaa iyaguna waxay hawada badda Jabaan ka sameeyeen dhoolatus militari oo wadajir ah. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo magaalada Nairobi kulamo xasaasiya kula leh madaxda waddankaasi. Arrimaha khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa laga wada hadlayaa. Ruushka ayaa duqeymo hor leh saakay waxaa mar kale uu ku qaaday dalka Ukraine, goobaha kaabayaasha korontada laga dhaliyo ayuuna beegsanayaa. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaleoo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada.
Shirkadda All Food ee dalka UK. Haddii aad Ingiriiska ama aagga Yurub kale adigu aad ku nooshahay, All Food ka adeego alaabtaada oo idilbay in yar kuugu geysaa aqalkaad ku sugan tahay ee All Food hamoogaan. Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ka hormaraynaa Gaza. Waa maalintii 420aad ee dagaalka. Intaas Israa'iil waxay wadaa duqayn cirka, dhulka iyo badda ah. Saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil waxay xoojisay duqaynta ay ka wado bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Nusret, halkaasi oo lagu soo warramayo in goor dhaweyto 19 qof meydkooda laga soo saaray. Inta aanan idin soo gudbin sababta Israa'iil duqaymahan ay u xoojinayso oo khubaradu ay sheegayaan, waxaynu eegaynaa macluumaadka kale ee soo kordhaya ee ku aadan dagaalkan. Haddaba kooxaha gurmadka degdega ah ayaa waxay sheegayaan in ay baarayaan meydadka, isla markaasna ay ka baadigoobayaan burburka dhulka hoostiisa ah. Sidoo kale waxay sheegeen kooxaha gurmadka caafimaadku in Israa'iil ay hor istaagtay in loo gurmado dadka dhimashada iyo dhaawacu ka soo gaaraya duqaynta ay ka wado Israa'iil Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyi. Waxay sheegeen in 99% gebi ahaanba cisbitaaladii ku yiil aaggaasi ay joogsadeen, islamarkaasna wax shidaal aysan haysan. Gurmadka caafimaadku waxay adduunka ka codsadeen in gargaar lala soo gaara, gaar ahaan shidaal. Waxay sheegeen inaysan sii wadi karin hawsha halkaasi ay ka wadaan, sida wararka ugu dambeeya iminka ay sheegayaan. Dhinaca kale waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan ujeeddada dagaalkan Israa'iil haatan ay ka damacsan tahay. Khubarada qaarkood waxay leeyihiin sababta Israa'iil hadda duqaynta xooggan u wadaa waxay tahay ama ay u xoojinayso in lagu qasbo ururka Xamaas iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta inay yimaadaan miiska wadahadalka. Oo ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa wuxuu aaminsan yahay baa laleeyahay dagaaladii ugu dambeeyey ee Xisbullah ay la galeen iyo duqaymihii ay ka geysteen magaalada Bayruut ee sida ba'an loo duqeeyey in ay sababtay Xisbullah inay kasoo dabacdo mowqifkeedii ahaa in aysan isku xirayn dagaalka Gaza iyo koonfurta Lubnaan. Dabcan, si aad la socotaan, hore waxaan idinkaga sheekaynay in Xisbullah ay taagnayd dagaalka waxaan joojinaynaa iyo weerarada marka la joojiyo dagaalka ka socda Marinka Gaza. Laakiin hadda sida muuqata Xisbullah waxay qaadatay xabad joojin. Marka dadku waxay u dhigayaan arrintan sababaha keenay waa Israa'iiliyiinta dhankooda, sababaha keenay Xisbullah inay aqbasho xabad joojinta waxa ugu wacan duqayntii xoogganeed ee Israa'iil ka geysatay magaalooyinka waddanka Lubnaan. Haddaba xogahan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in saacadihii lasoo dhaafay la sheegayo in xaaladdu ay kasii daraysa, gaar ahaan Marinka Gaza, oo Israa'iil duqaynta ay xoojisay, sida ay sheegayaan ilawareedyo ku sugan Marinka Gaza. Waa hagaag. Gudaha Israa'iil markaynu eegno, waxaa weli sii socda banaanbaxyada lagaga soo horjeeda dagaalka Gaza, isla markaasna lagu dalbanayo heshiis xabad joojin ah oo Xamaas lala gaaro si loo soo afjaro dagaalka, isla markaasna maxaabiista loo soo daayo. Xalay waxaa magaalada Talaabiib ka dhacay banaanbaxan, waxaana la sheegayaa in dadku ay dalbanayaan in xukuumadda Netanyahu si degdeg ah ay ku meel marayso heshiis la mid ah kan lagu gaaray dagaalka Lubnaan in lasoo afjaro. Laakiin waxaa laleeyahay, sida uu qorayo wargeyska New York Times, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu doonayo in uu sugo ilaa iyo inta madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Donald Trump uu la wareegaya xafiiska, isla markaasna markaas uu caddayn doono ama uu bedeli doono mowqifkiisa ku aadan wadahadal lala galo Xamaas, isagoo rumaysan in maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas aysan xukumi karin Marinka Gaza. Waa sida wargeysku hadalka uu dhigay, isagoo soo xiganaya ilawareedyo Maraykanka iyo reer galbeedka ah. Waa hagaag. Inta aanan u gudbin wararka ugu dambeeya ee xaaladda Xisbullah iyo Israa'iil, dagaalka inuu dib u qarxana laga cabsi qabo iyo weliba waxa arrintan ugu wacan, waxaynu eegaynaa qodobada kale ee ku jira wararka caalamka. Galbeedka qaaradda Afrika in muddaha waxaa ka taagnaa kacdoon Faransiis diida. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waddanka Jaad ayaa waxuu ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay joojiyeen iskaashiga dhanka militariga ee Faransiiska ay lahaayeen. Waxaana arrintan lagu soo warramaya inay kusoo beegmayso iyadoo halkaasi booqasho uu ku tegey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Faransiiska. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegaysa in wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Chad Cabdiraxmaane Kalam Allah uu ku dhawaaqay in dalkiisa uu buriyey heshiiskii iskaashiga amniga iyo difaaca ee ula lahaa Faransiiska. Hadalkan ayaa waxa uu yimid saacada kadib markii dhiggiisa Faransiiska Jean Noel Barrot uu booqasho ku tegey magaalada caasimadda u ah waddanka Chad ee N'Djamena. Bayaan uu ku daabacay bogga Facebooka ee wasaaraddiisa, Cabdiraxmaane wuxuu uu sheegay in dowladda Jamhuuriyadda Jaad ay ogeysiisay ra'yiga dadweynaha ee gudaha iyo kan caalamiga ah go'aankeeda ku aadan inay ka baxdo heshiiska iskaashiga difaaca ee la saxiixatay Jamhuuriyadda Faransiiska. Ku dhowaad 1000 askari oo ka socda waddanka Faransiiska ayaa ku sugan waddanka Chad ee ku yaal qaaradda Afrika, waxaana waddankaasi maamulayay tan iyo 2021-kii General Maxamed Idriis Deby oo ka mid ahaa xulafada kooban ee Faransiiska uu ku lahaa qaaradda Afrika. Tallaabadan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo waddanka Senegal madaxweyne Diomaye Faye uu ku dhawaaqay in joogitaanka ciidamada militariga ee Faransiiska ee waddankiisa ay ka hor imaanayso madax bannaanida qaranka. Saamaynta Faransiiska ee dalalkii horay u goomisan jiray ee dhacaha galbeedka Afrika ayaa sii wiiqmaysa kadib markii xukuumadaha cusub ee Mali, Burkina Faso iyo Niger ay ciidamada Faransiiska ka eriyeen waddamadooda. Shiinaha iyo Ruushka ayaa lagu soo warramayaa in dhoolatus militari oo cirka ah ay ka samaynayaan badda Jabaan, arrintani oo ku soo aadaysa xilli xiisadda bariga foga ay kasii darayso. Tilaabadan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay qaadeen ciidamada militariga ee waddamada Shiinaha iyo Ruushka, waxaana la sheegay tani inay tahay mid lagu xoojinayo iskaashiga labada dhinac, sida ay ku warramayso warbaahinta Shiinaha ee CCTV. Dhoolatuskan oo roonda xagga hawada ah wuxuu qayb ka ahaa qorshe iskaashi sannadeed ah oo labada waddan ay leeyihiin. Bishii Juulaay, Shiinaha iyo Ruushka ayaa waxay sameeyeen dhoolatus xagga cirka ah oo ay ka qayb qaateen diyaaradaha dagaalka ee xambaari kara hubka istiraatiijiga, kuwaasi oo la sheegay inay awood u leeyihiin inay qaadaan hubka nuclearka. Dhoolatuskaasi ayaa waxa uu ka dhacay meel ku dhow gobolka Alaska ee waddanka Maraykanka, waqooyiga Basifiga iyo badda Arctiga, taasi oo ku qasabtay waddamada Kanada iyo Maraykanka inay diyaarado dagaal kiciyaan. Isla wararka Ruushka intaana ka bixin, wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa maantay sodcaal ku tegey magaalada Pyongyang ee caasimadda Kuuriyada Waqooyi. Andrei Belousov ayaa booqashadiisa lagu tilmaamay inay tahay mid rasmi ah, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ee TASS oo soo xiganaysa bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Ruushka. Inta lagu guda jiro booqashada rasmiga ah ee Pyongyang uu ku tegey, wasiirka difaaca ee Ruushka wuxuu la kulmi doonaa mas-uuliyiinta dhanka militariga iyo kuwa siyaasadda ee Kuuriyada Waqooyi, ayaa lagu yiri bayaanka. Wasiirka difaaca ee waddanka Ruushka Andrei Belousov waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Pyongyang dhigiisa Kuuriyada Waqooyi No Kwang Chol, sida lagu sheegay bayaanka. Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa xoojiyey xiriirkooda dhanka militariga tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine. Labada dal ayaa bishii Juun waxay kala saxiixdeen heshiis dhanka difaaca oo wada jira. Heshiiskaasina waxaa labada wadan uu ku waajibinayaa in ay si deg deg ah taageero militari isugu fidiyaan haddii midkood lasoo weeraro. Sidoo kale waxay iska kaashanayaan ka hortagga cunaqabataynta reer galbeedka ee labada wadan imika saaran. Waa hagaag. Imikana dagaalka Ukraine. Ruushka ayaa mar kale saakay waxaa duqaymo uu ku qaaday magaalada caasimadda u ah waddanka Ukraine ee Kiev. Dab xooggan ayaa ka kacay xarun caafimaad kadib markii ay ku dhacday diyaarad drones ah oo ka mid ahayd diyaaradahii Ruushka ku soo weeraray magaalada Kiev iyo deegaano kale. Lama soo sheegin ilaa hadda khasaaraha ka dhashay duqayntaasi. Tani waxay sidoo kale ku soo beegmaysaa iyadoo Ruushka duqayn ay ku qaadeen xarun warshadeed oo ku taal gudaha waddanka Ruushka. Sergey Popko oo ka mid ah mas-uuliyiinta dhanka militariga ee waddanka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in dab uu ka kacay goob ku taal degmada la yidhaahdo Dnipropetrovsk oo ka tirsan magaalada caasimadda ee Kiev. Sidoo kale duqayn ayaa laga soo wariyey magaalada Dnipro ee bartamaha waddanka Ukraine. Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee xabajoojinta Xisbullah iyo Israa'iil oo la sheegayo inay qarka u saaran tahay inay burburto, iyo hadal culus oo ka soo yeeray sarkaal ka tirsan militariga Israa'iil. Sidoo kale waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku joogo magaalada Nairobi iyo wadahadallada halkaasi uu kula leeyahay mas-uuliyiinta waddanka Kenya. Laakiin intaynan u gudbin wararkaasi, waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN, warbaahin dhammaystiran oo ka dhigo wehelkaaga. Waa hagaag. Xabajoojintii 2 maalmood ka hor ay gaareen Xisbullah iyo Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in ay qarka u saaranta inay burburto. Sababtuna waxay tahay Israa'iil oo la sheegayo inay waddo weeraro ay ka geysanayso gudaha waddanka Lubnaan. Shalay waxaan idiin soo gudbinay labada dhinac inay duqaymo isweydaarsadeen. Haddaba sarkaal ka tirsan militariga Israa'iil ayaa u sheegay wargeyska iyo Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa suurtagalnimada in ay burburto xabajoojinta, waxaana uu yidhi 50% waxaa suurtagal ah inuu dib u bilowdo dagaalka. Dhinaca kale, afhayeenka ciidamada Israa'iil Avichay Adraee ayaa fariin uu soo dhigay barta X ee Twitterka hore loogu yaqiin waxa uu ku sheegay in dhowr tuulooyin oo ku yaal xadka Lubnaan iyo Israa'iil dadka Lubnaaniyiinta aanay halkaasi ku soo laaban karin. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay tahay mid ka hor imaanaysa heshiiska la gaaray. Sidoo kale mas-uuliyiinta waddanka Lubnaan, gaar ahaan kuwa militariga, ayaa waxay ku eedeeyeen ciidamada Israa'iil in ay dhowr mar xabadeeyeen dadka rayidka ah, islamarkaasna ay ka hor joogsadeen in ay ku laabtaan guryahooda, gaar ahaan deegaanada ku taagsan xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Waa tahay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Suuriya ayaa inagu soo fool leh, laakiin iminka Nairobi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaana nagu soo warramayaa in shalay geli kadib halkaasi markii uu gaaray durbaba wadahadallo uu halkaasi kula yeeshay mas-uuliyiinta waddanka Kenya, gaar ahaan laamaha ammaanka. Wadahadalladan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in intooda badan ay ku aadan yihiin doorashadii ugu dambeysay ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe dhowaan lagu doortay magaalada Kismaayo. Arrintaasi oo dowladda Soomaaliya ay ka hor timid, islamarkaasna ay kaga jawaabtay in ciidamo ay geyso deegaano ka mid ah Jubbaland, gaar ahaan Raskamboni. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey la sheegayaa in dowladda Kenya dhexdhexaadinta ay soo bandhigtay ay ka mid tahay in labada dhinac ay wada hadlaan, laakiin ilowareedyo ayaa telefishinka HBN u xaqiijinaya in Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe, uu ku adkaysanayo in marka hore ciidamadii la geeyey Raskamboni dib loogu celiyey magaalada Muqdisho iyo deegaanadii laga keenay, markaas kadibna wadahadalladu ay bilaaban doonaan. Laakiin wararku waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre arrintaasi uu ku gacan sayray, waxaana la filayaa maanta mar kale wadahadallada in la iskugu soo laabto, sida ay noo xaqiijiyeen ilowareedyadu. Ugu dambayntii, waddanka Suuriya oo dagaalla ay ka socdeen 24kii saac ee lasoo dhaafay, xogaga mucaaradka hubaysan ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhawaaqeen inay gacanta ku dhigeen dhulka miyiga ee galbeedka magaalada Xalab, kadib dagaallo culus oo ay la galeen ciidamada xukuumadda Siiriya, kuwaasi oo sababay geerida tobaneeyo qof oo labada dhinac ah, islamarkaasna keenay in la gooyo waddada weyn ee u baxda magaalada caasimadda ee Dimashq. Mucaaradka hubaysan ayaa subaxnimadii Arbacadii waxay bilaabeen howlgal militari oo weyn, kaas oo ay sheegeen in uu yahay tillaabo ka hortag ah oo lagaga jawaabayo weerar la filayo in ciidanka xukuumadda iyo xulafadooda ay ku qaadaan xarumaha mucaaradka ee ku yaal miyiga Xalab iyo Idlib ee waqooyiga galbeed ee waddanka Suuriya. Fallaaga u badan kooxaha Taxriir al-Shaam iyo weliba kooxo kale oo ka tirsan ciidanka qaranka ee Suuriya ee mucaaradka ayaa ka qayb qaadanaya dagaalka. Wasaaradda difaaca ee Suuriya ayaa sheegtay in ciidamada dowladda oo gacan ka helaya Ruushka iyo ciidamo saaxiib ah ay wadaan qorshe ay ku doonayaan inay dib ula wareegaan deegaanada laga qabsaday. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan in dagaal culus uu socdo. Waxaana soo baxaya warkan in sidoo kale duqaymo ay wadaan Ruushka iyo ciidamada dowladda Bashaar al Asad. Wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa haddii aan la idmo barnaamijkii wararka maanta iyo weliba xubintii falanqaynta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Inta ka horreysa, Jimca mubaarak, nabadgelyo.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611 185. Anwaar.